Waxaana wanaagsan, Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xog raadis iyo wararkii u dambeeyey. Waxaynu maalmihii ugu dambeysay aynu la soconay in magaalada Berbera uu wiil isku gubay, kaasi oo markaasi Allah u naxariistee uu geeriyooday, kadib dabkaasina uu geeriyooday, iyadoo arrintani la xidhiidhiyey. Sidoo kale la sheegay inuu isu gubay gabadh dhallinyaro ah oo ay markaasi xidhiidh ay ka wada dhexeeyeen. Haddaba arrinta gabadha iyo isaga ka dhexaysay ayaa waxaa markii ugu horreysay arrintan ka hadashay, iyadoo warar kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya hore looga faafiyey gabadha dhallinyarada ee markaasi uu xidhiidhka ka dhexeeyey marxuumka, Allah u naxariistee. Inkastoo wax kastaba ay daawadayaal qadar yihiin, sidoo kalena qof kastaba aanu maalintiisa aanu dhaafaynin, haddana arrintan ayaa waxa ay si weyn u taabatay shacabka kala duwan ee Somaliland iyo weliba dadka muslimiinta, maadaama oo lagu jiray bil Rabadaan. Geerida wiilkaasi, isagoo geerida wiilkaasi si weyn ay uga damqadeen dhammaanba bulshada muslimiinta. Gabadha ayaa ka hadashay arrintani, waxaanay faahfaahinay ka bixisay markaasi xidhiidhka marxuumka ka dhexeeyay iyo siday wax u dhaceen. Gabadha oo arrintani ka hadlaysa ayaa waxa ay markaasi ay ka waramaysaa sidii ay wax u dhaceen iyo weliba xidhiidhkii ka dhexeeyey, iyadoo faahfaahin dheeraadana ka bixisay, waxaana hadaladeed ka mid ahaa.
Dhibaatooyin badan baa isaga laftiisa dulmi baa loo geystaa.
Warayaano labadeeda baanu isa soo dhigano, aan isku faraxsanay buu ahaa.
Waaye.
Inaan isku shaqaalanay buu ahaa.
Waaye.
Jacaylkaygaa 8 bilood oo qura socday.
Waa 8 bilood.
8 bilood.
Waaye.
8-daa bilood oo wada soconay wax khilaafna muu soo dhex gelin oo dee waxa yara dad jecel ka dhex dhacdhacaan ahayn.
Waaye.
Waxaa dhihin soo markii sheekadeedi daayay intaasoo dhan aan wada soconay, reerkooda u tago, wuxuu yiri gabadhaasaan doonayaa adigu hudheelka oo waa anaa uga soo horreeyay.
Waaye.
Ilaa deedna adigu intii 8-dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhiir lahaydeen?
Ayuu xidhiirkaygu toos ahaa.
Aye.
Reerkoodii markuu sheegay, yiri gabadhan aan doonayaa, war gabadhan kulama rabna baa lagu yiri, iga keen. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas niyo nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi?
Aa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi.
Waaye.
Markay yidhahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan ku niyad jabay horta.
Waaye.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaanu hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkoodiba kuma doonayo, waad dareemi kartaa.
Waaye.
Isaguna shaqadiisu shaqo yar oo iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana uu ahaa, Ilaahay u naxariiste, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkayga dhamaysan karin, dee annagoon cidna u baahnayn.
Waaye.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu darlaa isku dhacdaan?
Dar Ilaah iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay unood adigu sheekeeroo deedna uu aan baloogay baanugu khaladkan waan lahaa.
Waaye.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yimi kiyo cagad baad roolasid.
Waaye.
Wuxuu gu nuuna kowsan anigu wanogi walaalna diga niyad jabtoonadi doonaynin aad reerkeyga nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waaye.
Batroolku sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto markaan isku duubay sidaasoo kale nuu fadhiisinay kowdhay. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno, waxa indhaha kasoo galay.
Markaa dabka iskugu dhejin waa isku shubay?
Iskumu dhejina, batroolka unbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Ana igu soo cararay.
Waaye.
Aniguna waan khalkhalayo, si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay, reerkii afrada la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd, waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba miiriga ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayaan caadi noqda, si aan noqday waan iskara waay.
Waan maqlay inaad haye.
Marka.
Walaal, horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga aakhira layma weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidhi lahaa maalintii, mabaan socdeen, meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dilkaystay baa noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaan oo dhanna ma jirto khilaafkaygu halkaa.
Ina adeer, arrintan ninka waxba ka jira, Kawsaray?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, wille iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqad toona hay siinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco in adeer.
Marka
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa. oo adiga colaadiyo gabadhaasi hanuunkin waaye.
Faamligooda ka timi gabadha carruurta leh,
Waa arrintaa xaalad kala murugo walaahaye.
Markaa walaal, aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaane, Ilaahay yuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtay tahay.
Wax dulmiya adigu inankaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad isleedahay maanta maalinta yoomalqiyaamo waa laguu qabsanayaa?
Wallaahi
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku.
Xanaaqa yaroo dee aan hoosna usii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, wax waa la isku qabsan karaa, waa qasabtaasi.
Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inaga hooseeya, de waa meytiinaadan waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Xaqiiq wey.
Haye.
Walaal, anigu maanta mid baan naga codsanaya.
Ku soco inaad.
Inaad dadka ii gaadhsiisaan.
Waaye, ku soco.
Walaal, qof isdila waa garanaysaan wuxuu Ilaahay la hortegayo. Sawiradiisa heesaha dul saaraysaan inta ka daysaan, Ilaahay dartii walaal u duceeya, duco ugu bedela oo ugu caawiya intaa. Aniga maanta xay baan waxba noqon maaye, laakiin miskiinka maanta inaga hooseeya aynu ducayno oo duco aynu ugu bedelno.
Waad maqlaysaan.
Saaraysaan, fiis ku raadsanaysaan ayaan leeyahay maanta.
Waad maqlaysaan, runtiina halkaa saarna waad maqlaysaan. Ina adeer Kawsaray, waanu ku dareemaynaa. Markaa in adeer adigana horta Ilaahay qalbiga ha ku qaboojiyo. Kamaradana iska xidh.
Waayahay saaxiibayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno arrinta ay faahfaahinta ay inantu ka bixisay kuwa danaa, markaa Allaha u naxariistee marxuumka ee uu xidhiidhku ka dhexeeyey, waynu wada ducaynaynaa. Bil Rabadaan weeye, Ilaahay jannati fardowsaha ka waraabiyo. Isagaa Ilaahay qafuuro raxiima oo markaasi Ilaahay ka cafiyi kara dabka iyo dhibkaasiba. Daawadayaal, warar kale ayaa sheegaya oo markaa soo baxaya. Warkaasi runtiisa iyo beentiisa ma kala cadayn karno, balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in gabadhi iyaduna ay isku dayday inay isdeldesho oo markaasi magaalada Berbera ah, oo gabadhan ayaa la sheegaya inay joogtay gurigii aan yidhaahdee marxuumka ama inanta, inuu warkaas aanan si aada u kala cadayn karin. Haddaba wararka kasoo kordha arrimahaasina halkan ayay idin kala socon doontaan oo markaasi aynu kusoo gudbin doonaa. Mid ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadii shacabka, hoygii uu dhowaan isku gubay wiilka dhalinyarada ahaa ayaa maantana waxaa isku daldashay gabadh dhalinyaro ah oo ay guriga wada joogeen, Kawsar. Nasiib wanaag teedii Alla kama dhigin oo waa la badbaadiyey, xadhiggay qoorta gashatayna waa laga jaray, ayaa ku baahiyey markaasi baraha bulshada. Arrimahaasoo dhani daawadayaal, isdilku waa Ilaahayna waa xaarantinimeeyey, dhibaatadeeda ayuu leeyahay. Arrintaasina waxaan leenahay cid kastaba dadku Ilaahay aaminaan oo markaasi qofkii dee qadarka ku baxaya ma aynaan sheegin, laakiin wixii kale in dadku hay isxakameeyaan weeyaan. Dhibaatooyinkana Ilaahay ka dulqaado cid kastaoo markaasi dhibaato tirsanaysa. Bir Rabadaan ayaynu ku jirna, waan isu ducaynaynaa bisha Rabadaan ee kolba wixii soo kordha halkan ayaynu kala socon doona.